Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idiin sidaa. Xasan Sheekh caawa waa seexan waaye, waa jiifsan waayey, wuxuu dalbaday in loo qabto bannaanbaxa. Soo midna arki jirin qof xanuunsan oo madax wareer uu ku dhacay oo barastamool loo geeyo, la dhaho madaxa ha kuu dejiyo. Caawa odagu bannaanbax ayuu codsaday in loo qabto. Taleex ayaa bannaanbax ka socda maantay. Waxaa dhacay bannaanbax ballaaran oo ay mucaaradku dhigeen. Xataa waxaa dhacay in ciidanka mucaaradka iyo ciidamada dowladda ay isfara saareen oo ay israsaaseeyeen. Wixii marka maanta dhacay waa idiin shidi doonaa. Odagu caawa waa jiibsan waaye, ciidankiisii baa la soo ceyrshay ilaa laamiyaraha Soobe. Dibadbaxayaashu gudahay u galeen. Markii ugu horreysay bannaanbaxayaal iyo ciidan hubaysan ay gudaha Soobe galaan. Caaway magaalada Muqdisho guri walba oo ku yaalla dhashiikaa ku foorara. Meeshii ugu adkayd ayay caawa maraysaa, meeshii aanu ka digi jirnay ayay caawa maraysaa. Haddana odagu waa seexan waayey oo wuxuu dalbaday in dibadbax loo dhigo. Waa ka warrami doona. Sidoo kale isla Xasan oo ah madaxweynihii hore wuxuu guda galay inuu beelaha la kulmo, isagoo bahdilay beesha Murursade. Jifada Dhiblaawe oo ree Wacays, Wacaysle Abgaala waa ay diideen inay la kulmaan. Qodobkeenna ugu dambeeya, Xasan Sheikh oo ka dacwoonayo sheekadiisa ayaan idiin hayaa, ninka la yidhaahdo Odowaa oo taliyaha ciidamada ahaan jiray. Jalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan rabaa inaan lafa guro xaalka waddanku uu marayo. Halkan waa rugta keli ah, waa madasha keli ah oo aad ka helaysid wixii maanta dhacay, wixii maanta Soomaaliya ka dhacay iyo waxa hadda dhacayo. Inta soo ururino ayaanu xilligan oo kale idiin keenna. Adinkuna like-ta iyo share-ta maaragtay, ilaa raggu rag buu wax ku yahaa, qofku dad buu wax ku yahaa moog fageeya. YouTube-kana kusoo biira. Waa 15-kii, waa 25-kii May. Aniguna waa Mawliid Galwa, barnaamijkuna waa Qumanaheenii. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta dowladnimadii Soomaaliya. Dowladnimadii Soomaaliya anigu quus baan ka taaganahay. Meeshii aan ka digayey ayay caawa joogtaa. Caawa haddii lagu leeyahay anigu Daarood ma ahi, feeri halkaas.
Ma nihin annaga Daarood, ma nihin annaga, Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaah oo goofkaan lahaya ah dadkaa bara.
Haddaad Xamar dowlad ka sugaysid, horta halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa annagu Daarood ma nihin, dadkii goofkan lahaabaan. Waa caasimadii, waa xaruntii Soomaaliya. Waxaan maqli jiray doofaar ma daahiro hadduu durdur iyo dabaal galo. Si walba oo Xamar loo dhaho waa caasumad, si walba oo loo sharfo, loo ixtiraamo, si walba oo dowlad looga dhigo oo hoggaan loogu dhiibo, wakaa waa mid ka mida mucaaradkii, dadkii maanta banaanbaxayey oo Xasan ku banaanbaxayey mid ka mida wey. Muxuu leeyahay? Annagu Daarood ma nihin. Calashaan wuxuu ka dhigayaa Daaroodku dad aan deegaanka u dhalan inay yihiin. Wuxuu aaminsan yahay Xasan cidda uu bursan karo oo uu cayrsan karo oo uu dulmin karo inay macnaha Daarood yihiin. Marka wuxuu u sheegayaa inaysan Daarood ahayn, inuusan ku qatalmin macnaha. Soo laba qof marka ay dagaalayaan, aniga ma hebel baad moodi, hebel baad ka adkayda, soo lama yidhaahdo. Marka waa nin Abgaala, macallin Dhiplaawaan ahay. Warkaadi macallin Dhiplaawaa. Nimankaan macallin Dhiplaawuhuna niman sahlan maahanoo waa nimankii maanta diiday, waa dhaarsan yihiin. Xasan Sheekh xataa inay la kulmaan waa diideen. Waa caysleyna kami, waana jifadiisa raaskiisa wey.
Ma nihin annaga, Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaah oo goofkaan lahaya ah.
Ha, waa Mataan Cabdilla ninkaan.
Oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa maxkamada meel kuu taalla Cali Gaaf.
Ninkan horta waa nin karmeed. Waa wuxuu leeyahay maxkamad baa meel kuu taallo, adoo Cali Gaafa madaxweyne ma tiidbi, nin Cali Gaafa baa tahay, aniguna Mataan Cabdillaan ahay. Xasan Sheekh horta waa ninkaa wuxuu aaminsan yahay. Qisa yar baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Shalay wuxuu bilaabay inuu beelaha la kulmo, cid walba oo uu ka cabsanayo in dhibaata ooga timaado inuu la kulmo uu bilaabay. Xogtaa waa biyo kama dhibcaan. Wuxuu la kulmay niman la yidhaahda Harti Abgaal. Sidoo kale wuxuu la kulmay Macallin Dhiblaawe jifooyin ka mid ah markay diideen iyagoo wada dhan. Wacbuudhan buu la kulmay, ilaa jifooyinkii Abgaal raas raas buu oola kulmay. Sidoo kale Murursaduu la kulmay. Murursada waa qabiil weyn mog. Murursade ayagoo wada jir ah buu la kulmay. Waxaa rabtaan waa idin siinayaa, weerarka iga daaya. Abgaashiina sida basashiiba u kala qaada, jifo jifo ayuu la kulmay. Hadda wuxuu la kulmayaa caawa uu shir kula jira niman Macallin Dhiblaawo ka sii baxa oo jifo ah. Sidoo kale wuxuu la kulmay jifadii uu ka dhashay ninka la yidhaahdo ii sheeg Odowaa. Xalay wuxuu u yeeray jifadii uu ka dhashay Odowaa buu u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinka rabaa inaad ninkan cunugan inaad qabataan, inaad iga qabataan oo aad qabsataan." Muxuu kugu sameeyey baa layidhi. Mucaaradku u gelgelayey, mar Sheekh Shariif buu u tegayey, mar xag buu u tegayey. Waxaan idinka rabaa igaarkan inaad gacanta iga qabataan. Wax allaala wixii uu rabo oo aad rabtaan inaad siisaan anigaad iga taqaanaan. Waxaan rabaa ninkan inaad iga qabataan. Yuu ka dacwoonayaa? Odowaabu ka dacwoonaya. Yuu u dacwoonayaa? Nimankii Ciise Rabti oo ka dhashay buu dacwoonaya. Ninkan qabta. Jifo jifo oo la kulmayaa Abgaashi. Macnaha wuxuu aaminsan yahay Abgaal mooye cid kale oo wax ka bedeli kadha inaysan jirin. Ha dhayalsan marka wiilkan kule "War annagu ma nihin, war annagu Daarood ma nihin" ninka dhahayo ha dhayalsan, xumaanna ha u qaadan. Caloosha Xasan buu ogi, waxa Xasan qalbigiisa ku jiru ogi. Nin walba in adeerkiisa isaga kaa yaqaan. Macnaha Xasan inuu aaminsan yahay in Daarood wax u dhimi karo, inuu Daarood ka adag yahay, laakiin dadka kale macnaha wuu sheegaya ha nagu qatan buu leeyahy, annagu Daarood ma nihin. Qodobkaasna waan ka baxayaa. Waxaan rabaa maanta wixii dhacay. Marka maanta horta dibadbax baa dhacay. Dibadbaxuna wuxuu qorshaysnaa 4ta Juun ama bisha soo socota 4teed ayuu qorshuhu ahaa. Mucaaradka qolo ah baan wacay oo waxaan idhi: "Maanta maxaa la banaanbaxaysaa? Muxuu yahay banaanbaxaan?" "Dadkii baa celin la'nahay," bay leeyihiin, "dadkii baa celin la'nahay, tareerinna waa sii qaadanayaan oo inay kusii tababartaan baan rabnaa, maadaama la celin la'yahay, dadkii la barakiciyo oo dhibaatada loo geystay baan celin la'nahay, inay kusii practical qaataan waan rabnaa," buu leeyahay. Marka horta halkaasay maraysaa. Banaanbixi maanta dhacayna dagaal ayayba xaaladdu qarka u fuushay markii ay ciidan boolisa keeneen. Dibadbaxayaashana waxaa lagu daray ciidan Sheekh Shariif watay baa lagu daray. Sooba meesheedaa la isku farasaari gaaray. Kolkii dambe ciidankii booliska ay soo direen waa carareen, awooddooday ogaadeen. Dibadbaxyadiina meeshay ku dhigteen. Markii ugu horreysay waxaa la gubay sawirka Xasan Sheekh baa la gubay. Runtii sawiradiisay dhulka ku jiideen, si weyn bay u bannaan baxeen. Dadkii Muqdisho joogayna waa la celin laayay. Meeshii aan horay ooga digay bayna caawa joogtaa. Caawa meeshii aan ooga digay ayay joogtaa. Mucaaradkana luuqadii saxda ahayd ee uu Xasan Sheekh wax ku maqli jiray ayay maanta kula hadleen. Luuqadda saxda ah ee Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo madaxweynihii hore, uu wax ku maqli karo waa xabad.
In afka laga geliyo, in runta loo sheego. Taasuu wax ku maqlay. Caawa waa seexan waaye, hurdo waa ladi waaye. Wuxuu dalbaday in loo bannaan baxo, in loo bannaan baxo oo dad inta meelaha laga soo ururiyo, taliyihii booliska iyo duqii Muqdisho iyo wixiibu inta la hadlo canaan dhagaha u saaray buu yidhi: "Hadda banaanbaxa laga qabo." Qoladii TV-gana wuxuu yidhi: "Duuba, live ka dhiga." Hadda dibadbixii Taleex buu ka dhacayaa. Nimankii xukunka joogay baa banaanbaxaya. Yay ku banaanbaxayaan? Mucaaradkii bay ku banaanbaxayaan. Banaanbaxoodan waa mubaax, waa fasax, waa mid baraka leh, waa mid barwaaqo ah, waa mid dowladdu ay la dhacsan tahay. Telefishinka dowladdaa laga soo deynayaa ilaa madaxweynihiiba. Ma arki jidhay dad inta sameeya marka ay aroosyada dhigtaan? Aroos baa dhiganaysaa dabcan. Hadda waxaa soo baxday in gabdhuhu ay dhahaan aniga iyo reerkayga. Waayihii hore dumarka geel waxyaabaha ugu badan oo ay dumarku ka hadli jireen marka hasaawaha la gelayo: aabbahay geel ma siinaysaa, aabbahay qori ma siinaysaa, xaraga noocee ah ayaad iga bixinaysaa, ama sooriyo, hadba sidaa u taqaanaan, maxaa iga bixin? Hadda marka gabdhaha hadda jooga waxyaabaha ay dalbadaan waxaa ka mid a hees aniga iyo reerkayga ma noo qaadaysaa, arooskeenna hees ma ku jirtaa, fanaan hebel hees qurux badan oo reerkayga iyo aniga lagu ammaanayo ma nooga dalbaysaa? Waa diyaar baby, waa lagu dalbaya. Waxyaabaha hadda la dalbado heesaa u badan. Ninku markuu aroosayo waa in laba hees uu dalbadaa arooskiisa ka hor oo loogu soo hambaliyeeyaa. Waagii hore banaanbur baa la iska dalban jiray, waa laga tegay. Hadda marka Xasan Sheekh caawa wuxuu dalbaday in loo bannaan baxo. Soo gabdhuhu in loo baraanburo oo loo heeso soomay dalban jirin? Intii buu dalbaday caawa. Waxaa keenayana culays buu dareemayaa, culays aan yarayn yuu dareemayaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, mucaaradka horta waa diyaarsan yihiin. Dadka reer Muqdishona dulqaadkii baa ka dhammaaday. Caaway wuxuu sameeyey Taleex lagu bannaan, wuxuu yidhi guri walbe oo mucaarad, gurigii Sheekh Shariif hadda ilaa ciidan badan baa lagu daadshay, aaggiisii nawaaxigiisi baa la dhigay. Cabsi badan buu ka qabaa Shariifka qaranka. Dhinacan kale oo dee magaalada inteeda badan ciidamaa lagu soo daadiya fara badan. Hadda dad badan oo baraha bulshada waxaan ku arkayay ku haya: "Caawi gurigayagii meel aan ka galnaan la'an." Xalaan idiin sheegay, war anagu wax badan baan og, rag badan baan la xiriiraa. Xalaan idiin sheegay Xasan magaalada Muqdisho inuu bandow habeenkiina meherad, adiga meheradda aad leedahay, maqaaxida aad leedahay, inaadan shaqo tegin oo aad maanta bandowgaraysid, soo adigu mas-uul kama tihi? Markaa rabtidna waa shili ka dha. Xasan horta meheradaasoo kale yuu Muqdisho rabaa inuu ka dhigto. Ma soo noqonayso, mehe ma soo noqonayso. Intaan yarkaagu u dulqaadan waaye, 4ta bishaan soo socota iyo banaanbaxyada Muqdisho ma u dulqaadan doonaa? Uma dulqaadan doono. Waa arki doonta, aad buu u jilicsan yahay. Nin ka jilicsan weli xilkama qaban. Waa ninka banaanbixi maanta u jawaabayo, banaanbax ooga jawaabayo, waa adkaysan la'yi. Si kastaba ha noqotee, jaalayaal, wixii kusoo kordha barnaamijyadeennada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamaya, waxaan idinka codsanaya muuqaalkan like gareeya, meel dheer gaarsiiya. Sidaa iyo nabadgelyo.